Daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, 33 sannadood oo bilaanigisa ayaa nimanka ayaa reer Sheekh Isxaaq la tuba. 33 sannadood oo been la masaariifsanayey wataa lasoo qaawiyey iyagoo bilaanigisa ay lasoo taagay. Waxaa arkayseen ninkan le urur xusbi baan haystaa ina Cali Waraabo caadi u qeexay dee Isaaq baa lagu soo duulay. Qaranna hadda way ka hadlayeen, ogow, Amxaarna dhul bay ka iibinayeen, dhulka gabayada kusoo lagu soo daliiliyey ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay Suldaan Timacadde. Bal gabay kasta oo Soomaaliya dagaalamayo ama se wadaninimo ka hadlaya baan Seylax lagu soo darin sheega. Nin baa doonaya inuu iibiyo si adduunyada ay uga baxdo. 33 bilaanigisa ma hayna, madaxii ma hayna. Horta wuxuu ku leeyahay waa laynagu soo duulay. Eeg, waa layna necab yahayo, wixii way dhammaadeen. Waa laynagu soo duulayo, meeshii yarayda halkana laynagu shiray. Hadda waa meeshii annaga naloo samaystay haddaan nahay reer bari. 33 sannadood baa nalagu karbaashay Jabuuti haddaan nahay reer bari. Ma noolin. Habeen uunbaa Ilaahay shimbir soo diray layaa koran dhaqle, shimbir layaa koran dhaqle oo dhuusa weynaa yaa Ilaahay soo dira. Yaa wakaa nagaga riday cabaadka ka dhacaya magaaladii Hargeysa, oohinta ka baxaysa, mid waliba xanjo yar buu ku guntaday inta uu kala cararay halkan. Cajaayib. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dowlada oo ay hayaan miyaad aragta? Maxay ku soo ururtay? Waxay ku soo ururtay Isaaq baa lagu soo duulay, ina Gadhcas, ninka Yamaniga ahaa oo isna dhammaystiraya dee aan ahayn waxan oo halka ugu sarraysa Isaaq yidhi waana reer Guuleed. Cajaayib. Hadda wayna Gadhcasa, waa Yamani. Nimankaasina waxaasoo Jabaana baa la qarinaya, qaar kaloo badan iyo qaar kale oo badan. Waa yahay, taasi waa taasoo waa baabi'ii dee iyo gawawarkii ninkii masaajidada ku xaari jiray ee xabaalaha fadhanayay ee Xamar loo cumaamaday, Xamar loo cumaamaday. Waxaa laygu yidhi elektriyu qabtay 3000 ee joogay ee elektriyada berigii odhan jiray cunugeenna, cunugaaga, cunugeyga, kuwii buu soo wadaa baa laygu yidhi, soo kaxaynaya oo uu keenayaa Baashi Saylac iyo eriyadeed Lughaya ayuu keenaya. Qaar horena waa joogeynaya macawisladii oo laysku daray. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa reer bari, reer bari kale maahee, bari kale ma jire. Reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo iyo reerkan Habar Yoonis la yidhaahdo, meeshan abeesooyin baa jooga galbeed, mana aha dad kula xaraga dagaalamaya. Degaankiinniina maaha, waxna idinkama maqna. Ninkani inuu iibiyo oo sheerin ku galo ayuu doonayey dhulkaa ummaddu leedahay, ummaddu degan tahay. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaan bal inaad raaqraaqdaan, Ilaahay haddaa garanaysaan ka jooga. Bal hadda ilmaad reeyaloo eega intaan u digayo. Haddaad tagtaan waxaad ogaataa xabad inaad idinka soo noqonayn. Bal ilmaad reeyaloo eega. Waxaana ku dambayn doontaan, waxaana ku dambayn doontaan tallaagaduu ku jiraayo 4 iyo 45 cashuumeyd ahaa. Waxa ku dambayn doontaan waddada waxa ku marisaan hartibuu ahaa dhaawaca ninkii aa ogeydeen ee Dhulbahanta soo daayey, saddexdii dhaawaca ahaa ee Biciido ee Dhulbahanta soo daayey, ee ninkaa dilaalkii yidhaabtiyaa lii soo daayey u soo daayey ee silaca ku dhintay baa idinka ayaa idin makhraatiya, iyo ninkii reer Yoonis ee gaadhigu la qallimay Ee aa ogeydeen isagoo dhabarka ka shiiqaya alaankaa la xidhay, magtiina dhakada laga saaray isaga. Sidaasunbaa horta ku dambaynaysaa. Haddaase suicidertiin idinku dee isbaabiinaysaan oo waxaan naf lahayn aa u dhimanaysaan, dee idinka idin taalla, annagu waan idinka digaynaa. Ma garanaysaa? Ogaada imikaba xabadi hadday ka soo noqoto anigay qabsada. Shaxda la dhigay ee loo dhigay iyo waxa la dhigay iyo waxaan meesha joogaan arkaa, dee xabadi ma ka soo noqonayso. Waa shuf wey, shuf. Ina Biixina ilaa lix meelood oo galbeedkaasuu hub ku qarsado, waan ogna. Wallahi gacantay ku dhigaya, waanay arkaan. Korono wallahi way arkaan. Ya aad baa kuu salaamaya. Marka waxaad ogaataan lixdaa meelood ee uu wax ku qarqarsaday ee Gabiilay iyo eeriyadeeda iyo halkaa yar iyo halkaa yar iyo beertan Cismaan Dacas iyo waxan in la imanayo. Ogaada ummadiya islaamka oo nimankani ilaa 10,000 oo ciidana meesha la keenayo. Xitaa qaar reer Jabuutiyaan oo maryaa laga soo bixiyey oo macawislay ku metelaya filimka. Saadijoog Saadinjoog ya ayaa metelaya filimka. Ya sida Cabdimadoobe xaggaa u matelayay, nin baa halkan metelaya oo gaan ahaa dee, gaan ciyaala Muqdishoa. Marka koranow intii kalena iskaba raacda waayahay, iyagay u taalla hadday ku raacayaan iyo haddii kaleba. Taasi waa taa. Midda aan idiin sheegaya kalena waxa weeye, ilmaadeerayaalo, ya aan idiin sheegaya horta wax dowlad la yidhaahda iyo been iyo balaayadoodii way soo afjaranta. Waxay ku soo ururtay Isaaq. Isaaqna dowlad noqon maayo. Waayo Burco iyo Hargeysa ma laynaga iibsanaya? Waa baynu iibinaynaa. Wallahi ilaa cid iibsanay maxaa yaalee la iibsadaa? Dad iyo dunyaba waa ka hadheen. Cid inaga iibsanaysa wallahi ma jirto. Meel aynu ku darra xitaa garan mayno. Dadku waxay warnaa naga jooga adeer noo imanina. Meel la tago ma garanaysaan idinku? Ina Garcase dee bal meel haydin geeya wakaas. Ya ubadkiisii iyo ooradiisii bal weydii. Ilaa markaad kabaa tolanaysa, qofkaad kabaa ka tolanaysa kabiisaasaa loo eegaa. Bal ubadkiisii mee? Ubad la jooga meed aragt? Oori la joogta meed aragt? Waa wixii kale dee Aljabaaniya. Ya haa, soo maaha dee saata waa gacalkii gacaltooyadaadii gama layga waayey buu taagan yahay. Markaa Muuse iyo koranka iyo xeedhadiisii uuro xeedhadii halkan ku siday waa la ololinaya iyo iyadiiba. Ya taasi ilmaadeerayaalow horta waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, eeg, waxaan inaanay dalna rabin, cid kalena u socon, iyaguna aanay ismaamulayn baan idin caddaynayaa oo keliya. Bal ilmaadeerayaal day dhegaysta. Markaad ummaddii wax kula lahayd aad wax u diidday, aad wada deganaydeen, eeg, waxan been inay tahay baan idiin sheegaya. Aad wax u diidday inaad wax kula yeeshaan, adigiina inaad wax wada yeelata diiday. Haddaa taa war waxaanu ku khaldannahay ay ku idhaahdaan, waxa dee cadow la socda, isagiina cadow la socdo oo le dhul Soomaaliyeed baan bixinaya oo madi degan tahay. Ilaahay baan ku leeyahay, dowlad baa la socdaa mise in 33-kaa bil anigiskaa baa in lagu cararo? Horta Muuse waynala shaqeeyey Koronakhle si sharaf iyo karaamo leh yuu idinka soo saaray containerkaa ku xidhnaydeen. Tallaabadu qaadaaba waa midaa ummadda ugu tagtaanba. Abugadhowkeena waa yaacdeen. Haa, mas-uul waryaa weli waa ummad Soomaaliyeed bay taagan yihiin. Tana ku day. Markaa meel laydinku xaraynayo anigu ma garanayo, laakiinse waxaa idiin taalla ummaddiina Soomaaliyeed ee aad ka marba wax ula tegaysaan. Waxaan idin lahaa ka jooga oo Ilaahay haddaa garanaysaan Soomaali baa tiine. Waa wixii aan dhiman waa laysu soo noqone. Waxaan leeyahay yaan qurun iyo qashaabelin ka tegin.
Koonfur kuwa qurunka wada waanu aragnaa. Waxaa ardiga marayana innagaa keennay. Qabyaaladey, quruney, qashaabiirey, caynkaney ya. Bal ninkaa Dhulbahanto waa laylaayeyna sheeg. Taasina waa taa. Midda kale, SSC Khaatumo, ururkii Eged, IGAD, IGAD, IGAD miyuu ahaa? Wuu aqoonsaday ururkii IGAD ee annagana aqoonsan waayey. Yaa Igadey yaa wuu aqoonsaday. Taasina isagaa wax ku bartay, isagaa la soo cunay, isagaa 91-kii la cararay, isagaa 86-kii la socday markii Isaaq iyo Siyaad wada hadlayeen. Ninka u kala turjumayey ee u dhexeeyey ee isu keenaya isaguu ahaa. Maantana waxbuu ka sheegaya. Ka warrama dee. Wixii SNM sheeganayeyna, adeerow, runta ahaa waa madheen, waxna waa waaleen iyo kudaafaday cunaya oo waxay u dagaalamayeen bay garan waayeenba. Beerdii sheegi maayo. Waa SNM-ta runtaa midaan sheegay. Wixii SNM ahaana way dhinteen, waxa noolena waa kudaafaday cunayaanoo wallaahaya oo silsiladay ku xidhan yihin. Waayo wuxuu isweydiiyey wuxuu u dagaalamay inay been ahayd markii dee ina ganac soo midhan ku qabsaday meeshii. Ma garanaysaa? Taasina waa
Bismillahi raxmaani
taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, horta arrinta socota waa taa, waxa socdaa waa taa. Bal waxaynu eegaynaa ninkii masaajidada ku xaarayey, bal waxa uu keeno. Ilaa waa kan Etoobiya waxaan ma garanayno anigu balaaya isku huursane, siday isugu huursantahay iyagaa soo bixi. Ya waxaan isku huursanay iyagaa soo bixi. War jiraba cakaaraa keeni. Ma garanaysaa? Marka waa taa 3000 ninkaasi makeen eeg meeshan. Horta wax Etoobiya ama ka noqoto ama ha iska dayso, Etoobiya meel noqonaysa maaha. Saylac way ku taamaysaa, way ku taamaysaa baan idin, waana lagu wada socdaa. Markaa ummadda degaanka ah baan la hadlaya. Waxaan arkayey Riyaaloo caayaya isna ninkan Awdal State caayaya, waayo Riyaale mushaar buu meesha ka qaataa iyo Siilaanyeyi mushaaray ka gurtaan meesha. Marka wuu ku qasban yahay inuu dee waxaan la fadho oo la difaaco waxaan beenta. Yaa midda kale ilbaadeerayaa inaanay doorashana u socon baan idiin sheegayaa, been iyo brobaganda ay u socdaan. Inankii yaraa commissionka ahaa muxuu yidhi? Maxaa hore loogu geli waayey? Yaa bal ii sheega. Waxa lagu leeyahay indhaha la iska eegaya adduunyada meesha ka dhacday, indhaha la iska eegaya waa kii. Bal indhaha la sheegaya waa kuwii.